Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay waxay garoonka Xasan Kharash ee Berbera ay ku soo gebagabaysay tartan in muddo ah ka socday garoonkaasi, waxaana ciyaarta kama dambaysta ee faynalka isugu soo baxay kooxaha Waaye Arag iyo Sea Link. Waxaana xalay toole ay labadani kooxood ay ciyaareen ciyaartoodii ugu dambeysay, iyadoo ay ugu dambeyntii halkaasi ay guusha ku raacday kooxda Sea Link. Koobkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil, iyadoo lagu maamuusayay guddiga horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana maamulka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ay halkaasi koobkii, bilado iyo shaado sharafyo ay ku guddoonsiiyeen kooxdani ku guulaysatay koobkani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada.
Soo gabagabayn doonaa koob tartankii ka socday garoonkan, garoonka shacabka, oo koob lagu dhigay ay dhigeen guddida horumarinta ciyaaruhu, sidoo kalena ay ka qayb hayeen xidhiidhka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Runtii waan hambalyeynayaa, waxaanan insha Allah aynu ku soo gabagabayn doonaa ciyaaro aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leenahay insha Allah guul baanu rajaynaya labada tiimba.
Waxaan isugu nimid laba ciyaarood oo aad u qiimo badan oo laba kooxood iskaga hor imanayaan. Koobkanna waxaa loogu talagalay in dhallinyaradu ay loo dhigay guddida horumarinta ciyaaraha gobolka Saaxil. Marka insha Allah waxaan leenahay labada kooxoodba guul baan idiin rajaynaynaa. Ciyaaruhuna intaa in ka badan baa sii socon doona, khayr baan inoo rajaynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Saaxil, musharax Cali Jaamac Raale Cali Qaran iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen muddadii uu koobkani ka socday garoonkani.
Waxaan doonayaa inaan war in yaro warbixina ka bixiyo koobkan. Koobkani wuxuu ahaa tartan lagu maamuusayey oo lagu soo dhoweynayey guddida cusub ee horumarinta ciyaaraha gobolka Saaxil, oo guddoomiyihii iyo caawi nala joogaan, xubno ka mid bay nala joogaan. Tartankan waxaa ka qayb galay sideed kooxood oo ka mid a dhallinyarada cuslaatay ee gobolka Saaxil, waxaana caawa isugu soo hadhay gebagabadiisii oo wada ciyaari doona faynalkii kooxda Waayo Arag iyo tiimka Sinlig. Waxaana leeyahay ciyaar wanaagsan baan u rajaynaya labada tiimba.
Runtii koobkan awalkiisiina waynu halkan kaba iba furnay. Walilaahi alxamdu inuu guul ku soo dhammaaday oo caawa labadii tiim ee labadii kooxood ee isugu soo hadhay caawa halkan ku loolamayaan. Kooxdii qaadaaba waa kooxdeennii. Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda qaada guul. Kooxaha kalena waxaan leeyahay insha Allah Abdullaahi Kariim layninkama qaadina, waa dadaasheen, meel fiican baa keenteen. Xidhiidhka ciyaaraha iyo maxaan ku rahday wasaaraddana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, meel fiican baa wax marinaysaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sida qiimaha leh aad dhallinyarada mar kasta u garab joogtaan. Mudane Shaafici oo ah rugcaddaa dhanka ciyaaraha ah oo wasaaraddan runtii marxalado kala duwan la soo maray, iminka waxaad moodaa marxaladii ugu wanaagsanaa ee maxaan ku dhahdaye midhaheeda ay inoo muuqdeen inaynu marayno. Marka waxaan leeyahay isuduwe, hayaanka halkaa ka sii wad, annaguna waanu ku garab joognaa haddaanu nahay acyaantii magaalada ama gobolka, waanu ku taageersannahay, waananu kula garab joognaa. Cabdirasaaq oo ah mudane ka mida xiriirka ciyaaraha, isaga laftiisu shaqo fiican buu soo kordhiyey intii uu ku soo xilkan loo magacaabay. Waxaan leenahay isagana waanu ku garab joognaaye halkaa ka sii wada.
Waxaan joognaa tartankii dhallinyarada cuslaatay ee iminka muddo bil ku dhow halkan ka socday. Waxaa isugu soo hadhay caawa, waxaa ku wada ciyaaray sideed kooxood. Waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee Sinline iyo kooxda Waayaarag ee isugu soo hadhay. Insha Allah caawa waynu ku caweyn doonaa, ciyaar wanaagsanna waynu ciyaari doonaa. Koobkan waxaanu ku maamuusnay oo ugu talagalnay guddida horumarinta gobolka Saaxil oo ay garwadeen ka yihiin Xildhibaan Cali oo maanta ay hortaagan iyo Cabdiqaadir Xasan Ibraahim iyo ragga la midkaa iyo dhallinyaradii magaalada ugu wanaagsanayd. Waxaan maanta halka ka qirayaa intii guddidaas ay nagu soo biirtay in shaqadii gebigeediiba, shaqadii sportsku guud ahaan marka la isku soo daro, ay hagaagtay. Gobolka meel aan maanta ciyaar ka socon ma jirto. Waxaanan ku rajo weynahay in Ilaahay sidaa iyo si ka badan uu nagu sii wado. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa Xildhibaan Cali.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.